Jama Omar Hassan, he play in JäPS in Finland. Mohammed Hussein Abdel Karim, he play in JäPS in Finland.
Tababarka xulka qaranka Soomaaliya uu ka wada wadanka Tunisia ee isku diyaarinaya isreeb koobka adduunyada uu qaranka la balansan yahay dhigiisa Algeria iyo Uganda bisha November ayaa waxaa dib ugu soo laabtay waajibaadka qaranka ciyaartooyda kale ah Xuseen Cabdikariin Maxamed iyo Cumar Jaamac Xasan oo ka mid ah ciyaartooyda kooxda JäPS ee ka ciyaarta horyaalka heerka koowaad ee wadanka Finland. Labadan ciyaartooy oo waajibaadka qaranka Soomaaliya qayb ka ahaa sanooyinkii lasoo dhaafay ayaa dib ugu laabtay kooxdooda, waxaana iminka ay kusoo laabteen tababarka xulka qaranka ee isku diyaarinaya isreeb koobka adduunyada uu qaranka la balansan yahay 16-ka November wadanka Algeria. Xuseen Cabdikariin Maxamed iyo Cumar Jaamac Xasan waxay qayb ka ahaayeen ciyaartooydii ka hortagtay wadamada Niger iyo Sierra Leone kulamadii saaxiibtinimo FIFA Window uu qaranka la ciyaaray bishii lasoo dhaafay, waxaana sidoo kale ay ka mid ahaayeen xidigihii ka hortagay wadanka Libiya kulankii saaxiibtinimo qaranka la ciyaaray. Labadan ciyaartooy oo ka mid ah naadiga JäPS ee wadanka Finland, waxaana kusoo laabashadooda loo arkaa mid muhiim u ah maadaama ay qayb ka yihiin ciyaartooyda uu ka helay macalinka xulka qaranka Soomaaliya ee kasoo jeeda wadanka Morocco, Tababar Rashiid.
Jama Omar Hassan, he play in JäPS in Finland. Mohammed Hussein Abdel Karim, he play in JäPS in Finland.
Waxaan Xuseen iyo Jaamac loo arkaa kuwo muhiim u ah qaranka maadaama xulka Ocean Stars uu 16-ka November la balansan yahay dhigiisa Algeria, halka kulanka labaad uu qaranka bisha Novemberna uu kula balansan yahay wadanka Morocco dhigiisa Uganda ee dhaca bariga iyo bartamaha Africa. Waxaana saacadaha soo socda qaranka ku biiri doona xidigo kale oo muhiim u ah geedi socodka xulka qaranka Soomaaliya ee isreeb koobka adduunyada uu bisha November la balansan yahay wadamada Algeria iyo wadanka Uganda. Haddaba daawade, soo laabashada Xuseen Cabdikariin iyo laacib Jaamac Cumar Boos ee ka ciyaara horyaalka wadanka Finland sidee u aragtaa? Maxaase u rajeynaysaa wiilasha Ocean Stars ka hor ciyaaraha isreebka koobka adduunyada uu la balansan yahay wadanka Algeria?